الحمد لله المنفرد بالعظمة والكبرياء والجلال، المنزه عن النقائص والعيوب، يقضي على هذه الخليقة بالفناء والزوال، أوجدهم في هذه الدار ليبلوهم أيهم أحسن عملا، وجعل لهم حدا تنتهي إليه أعمارهم وأجلا، ويجمعهم ليوم لا ريب فيه، يوم يشتد فيه الفزع والأهوال، يوم تتفطر فيه السماء وتشيب الولدان، يوم تشخص فيه الأبصار وتذهل العقول، ويتلاشى ملك كل ملك جبار، يوم يحشر الناس فيه عراة حفاة غرلا، ويصدرون فيه من المحشر ليروا أعمالهم شتاتا، ليروا أعمالهم أشتاتا. ويوم تقوم الساعة يومئذ يتفرقون. ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، ذل لعزته المتكبرون وخضع لعظمته الجبارون. ونشهد أن محمدا عبده ورسوله الذي باتباعه الموفقون، وانخذل بمخالفته كل خاسر مغبون. صلوات الله وسلامه عليه وعلى آله وأصحابه ومن بهديه مستمسكون. أما بعد، أيها الناس اتقوا الله تعالى، واعلموا أنكم لم تخلقوا لعمارة هذه الدنيا فقط، ولا أغدق عليكم الأرزاق والأموال لتتنافسوها، وإنما خلقتم فيها لتتزودوا منها إلى الدار الآخرة، ولتشكروا نعمة ربكم ظاهرة وباطنة. إخوة الكريم، marka ugu horeysa أوصيكم بتقوى الله، أوصيكم وإياي بتقوى الله. Waxaan isu dardaarmaynaa waxa weeye cabsida Allah mar waliba, waayo waxaa keliya lagu liibaanayo, adduunyadana lagu ladnaanayo, aakhiradana lagu liibaanayo waa cabsida keliya, Allah keliya. Ikhwata alakaarim, waxaan ognahay Allah inuusan noo abuurin adduunyadan inaan camirnaa keliya, inaan saro dheerdheer ka dhisnaay, maraakiib iyo awlaad isugu faanaay keliya Allaha nooma abuurin. Arsaaqdan waasicana noogama fidinin awlaad iyo amwaal iyo ahl iyo wixii la mid ah. Waxaana loo abuuray waxa weeye ujeedda intaa ka qoto dheer. Waxaa weeye adduunyadani inaan ka sahay qaadanno. Adduunyadani daar tegaysa way ama laga tegaayo, daar raasumaale ma ahin, tii runta aheed ma ahin. In daarta runta oo rasmiga ah, deegaanka maguuraanka oo ka dambeeya, inaan ugu sahay qaadanno. Waxaan halkaa la tegi lahayn ayada aan ka tacbanno, waxa nimco ahoo nagula siiyeyna aan Allah uga mahad celinno. Nimcooyinka Allah tira lagu soo koobi karayn, tayana lagu qiimeyn karayn, sawaa'an daahira ama ha noqoto mid muuqato ama ha noqoto baatina, mid qarsoon oon anaga arkayn. Waayo waxa tira aan ku koobi karnaa ma ahan intaan isku dayno siduu Rabbi noo sheegay: wain tacudduu nicmat Allahi laa tuxsuuha. Sidaa oo kale waxaan tayo ahaan ku qiimeyn karaynaana ma ahin. Idan nimcooyinkiisa si aan uga mahad celinno, adduunkeennana aan aakharo uga sahay qaadanno. Intaa weeye waxa adduunyada naloo keenay oo arsaaqdana noogala furay. Ikhwat alakaarim, waxaa naga dambeeya maalin aad u aad u dhibaato badan, maalin argagaxeeda iyo dhibaatadeeda badan tahay, maalin samadaha naga sarraysa ay dildilaaci doonaan, maalin dhallaan ka ciroobi doono dhibaatada dhacaysa awgeed, maalin argagax daraadii indhaha la taagmi doonaan.
Maalin garaadkii iyo garashadii bani aadamka ay lumi doonaan sidii iyagoo sarqaamay oo kale. Waa maalin boqortooyada beenbeento adduunyada la sheegto oo dhan ay baaba'intooda barteeda la wayn doono. Waa maalin bani aadamkani miskiinkiisa iyo maalqabeenkiisu, madaxdiisu iyo majahiisu dhammaantood lagu keeni doono iyagoo wadaan qaanqaawan oo cagacad oo aan biraysnayn oo qulfaqab ah lagu wada keeni doono, way raggooda iyo waxaa weeye iyo dumarkoodaba. Waa maalin ruux kastoo bani aadana mushkiladiisa ay xakamayn doonto oo ummadaha kale ay ka khamdamayn doonto. Maalinta ayaana sugaya, ikhwata alkaarim, in badanoo Rabbi qur-aankiisa nooga digay. Maalinkaasi waxaa loogala baahan yahay wixii aanu ku qaabili lahayn, wixii aan maalintaasi ku badbaadi lahayn, inaan maanta adduunyadan aan joogno aan ka tacbanno oon kala tagno. Ikhwata alakaarim, marka uga horraysaaye nimcooyin fara badan ayuu Rabbi nooga nimceeyey. Sidaan horeyba u sheegnay, nimcooyinkiisa waxaa ka mid ah an yasara lanaa asbaaba alhidaaya, Allah inuu noo fudaydiyey wax alla wixii lagu hanuuni lahaa, xaqa iyo xumaha loo kala garan lahaa. Caqli buu noo yeelay, indha aan wax ku aragno noo yeelay, dhaga aan wax ku maqalno noo yeelay, kitaab xaqii baatilkaanu kala garanno noo soo dejiyey, rasuulna baro ayuu noo soo diray. Caqli aan wax ku garan iyo awood aan wax ku kala socnon u kala dooranana wuuna siiyey oo noo yeelay. Idan wax alla wixii lagu hanuuni lahaa, waddada xaqa looga hagaagi lahaa oo dhan buu Rabbi noo fudaydiyey. Haddana wuxuu noo sheegay maa yanfacunaa wamaa yadurunaa fii dunyaana wa ukhraana, wax alla wixiina dhibaatayn lahaa iyo wax alla wixiina dheefin lahaa adduun iyo aakharaba haddana waa naloo caddeeyey. Kitaabkiisuu nooga caddeeyey, afka rasuulkiisuu nooga caddeeyey. Wax alla wixii lagu badbaadi lahaa iyo wixii lagu ba'i lahaa wuu caddeeyey. Waxyaalaha uu noo caddeeyey waxaa ka mid ah ana lilinsaani daarayn, bani aadamkii inuu leeyahay laba daarood ama laba deegaamood. Labada daarood mid waxaa la yidhaahdaa daaru mamarin wa zawaal, daar tegaysa weeye, mamarin marin ahoo la maraayo oonan mustaqbal lahayn. Daarta labaadna waa daaru maqarin wa khuluud, waa daar lagu sugnaanayo lagu waarayo. Mar haddii la degaa xumaheeda iyo samaheedaba, ka geeri iyo ka guuritaan iyo ka gabow iyo mid maanan lahayn. Labada daarood inuu aadanaha ku kala sugnaan doono buu Rabbi noo caddeeyey. Daarta hora oo daaru lfanaa'i wazawaala waa daar dhab aan ahayn oo dhalanteeda, waa daartan adduunyada aan joogno, daar wakhtigeedana iska kooban yahay, cumrigeeda gaaban yahay, aanfadeeda iyo belodeedana ay fara badan tahay weeye, siduu dhihi jiray Xasan Albasri raximah allahu tacaala. Waxaa la yidhahdaa daar wax alle waxeeda jooga dhan wax kaamil aanan lahayn, kullu maa fiiha naaqis, macaankeeda kharaar baa ku daran, dhaydeeda dhooba ayaa ku jirta, farxadeeda murugaa daba taalla. Daan marna aanan farxad aynan u dhammayn, macaani wanaagna aynan u dhammayn weeye. Maalin hadday kaa farxisaay, maalintayna kaa oohinayso. Maalin hadday ku dhirjisay, maalinka dambe ku gaajaynayso. Maalin haddii aad ku farxdid, maalinka dambe aad la murugoonaysid. Daarta adduunya waa middaa. Daarta labaad oo aakhira intaanan u gudbin, daartaasoo in badan Allaha nooga digay oo rasuulkiisa nooga digay oo waxgaradkii ummaddan caalimiinta ahayd nooga digeen.
Meelo badanoo Rabbilcizati waljalaal nooga digay, meelaha uu nooga digay uu ku tilmaamay qiimaheeda iyo qaayaheeda si aan u garanno, waxaa ka mid ah qowluhu tacaala fii suurati Yunus: inamaa mathalu alxayaati addunya kamaa'in anzalnaahu min alsamaa faاkhtalata bihi nabaatu alardi mima yaأkulu annaasu walancaam xata ida akhadat alardu zukhrufaha wazayanat wadanna ahluha annahum qaadiruuna calayha ataaha amruna laylan aw nahaara fajacalnaaha xasiidan kaan lam tagna bilams, kaan lam tagna bilamsi, ka iyadoon shalay aan jiraanin oo kale. Wuxuu yidhi adduunyadani waxay tusaalaheedu la mid yahay roob da'ay oo dhulkii doogeeyey, dhirtii wada mirays caleemaysay, laacii iyo cagaarkii indhaha aadanaha ula raacay, beeratadii oo dhan ay is yidhaahdeen maanta waad awoodeenee goosta, oo hal mar keliya aanfo xaggeenna uga timid, hal habeen ku guuraysay oo tirtirtay, subaxdii ayadoon baheen inay shari jirtayba. Kaan lam tagna bilams, waa iyadoon shari jirinba sida ay noqotay. Waa ciid galgalad ahoo gaduud ah oo shalay ay wax ka soo baxeen aan lislahaynin. Adduunyadani waxay ku boodbootiso ku bishaaba, marka dambe halkaas bannaanka oo cidlaha ayay kaaga dhaqaaqay. Waxaa ka mid ah qowluhu tacaala: inama alxayaatu addunyaa lacibun walahwun waziina, fii suurati Alxadiid garanaysaan, watafaakhurun baynakum watakaathurun fi lamwaali waalawlaad kamathali gaythin acjaba alkufaara nabaatuh. Waa sida roob uu ka farxiyey qodatada beeralayda ka farxiyey, muddo yar ka bacdina uma yahiiju fataraahu musfaran, kacay u buubay oo aad arkaysid isagoo midibkiisii isbedelay oo cawlanaaday, caddaad noqday. Uma subaxi dambe ma noqday xutaaman, qoryo noqday jajaba. Wa fii suurati Alkahfi sida oo kale Rabbi wuxuuna leeyahay: wadrib lahum mathala alxayaati addunya kamaa'in anzalnaahu min alsamaa'i faاkhtalata bihi nabaatu alardi faasbaxa hashiiman. Xaab weeye, xaab weeye xoolaha ay xuubsadaan oo tadruuhu riyaax, oo dabeelaha ay bitinayaan, dabeesha marba dhan u qaadayso, sugnaan iyo jiritaan aanan lahayn. Waa wixii shalay doogga quruxda badnaa, geedihii caleentoodii soo degtay iyo dhaladkii baxay ay isgaareen, mugdiga aan waxba laga arki karin. Maanta waa sidaa kuwa qashinka oo dabaysha ay marbadhan u tuurayso, tadruuhu riyaax. Meel kale Rabbulcizati waljalaal wuxuuna leeyahay: wama alxayaatu addunyaa ilaa mataacu lguruur. Qiimaheedaba waa inta, waa lugoyso keliya. Markuu Rabbi tan sidaa nooga warramay, haddana wuxuu noo sheegay daarta rasmiga ahoo nolol rasmiga lagu noolaanay mid ay tahay. Fii suurati Alcankabuut: wamaa hadihi alxayaatu addunya ilaa lacibun walahw. Waa intaas keliya, waa cayaar iyo madadaalo maaweelo. Wa ina addaara alaakhira lahiya alxayawaan. Daarta aakhira ayaa nolosha dhabta ah. Midaan adduunya oon dhab moodnay dhab ma ahayn, waa dhalanteed. Waxaan moodnay dhaan dabageel baan biyo moodnay ama urwirgaan biyo moodnay. Amaa deegaanka rasmiga oo runta ah, wax loo dhintaa ah, wax loo dhibtooda ah. Wa ina addaara alaakhira lahiya alxayawaanu low kaanuu yaclamuun. Low ay garan lahaayeen dadku, way u ordi lahaayeen, kii jilbaha ku ordaa iyo kii cagihiisa ku ordaaba. Marka ikhwata alakaarim, rasuulkeen calayhi salaatu wasalaam kali waan in badanuu nooga digay oo noo sheegay. Hadallihii nooga sheegay waxaa ka mid ahaa inuu yidhi: low kaanat addunyaa tacdilu janaaxa bacuuda maa saqaa kaafiran minha sharbata maa. Wuxuu adduunyadani low ay la qiimo eg tahay kaneeca baalkeed ama garabkeed, Kaneeca baalkeed garan mayno inta garaam hoy noqon karaysaa. Adduunyo gebigeedaba, maalkeeda, madaxtooyadeeda, owlaaddeeda, ahalkeeda isku soo dare. Wuxuu yidhi low ay qiimo la ekaan lahayd kaneeco baalkeed, gaalka basho keliya lagama siiyeen. In gaalka basho iyo wax ka badan laga siiyey oy milyooniyaas adduunyadan ku yihiin, waxay daliil u tahay adduunyo Rabbi agtiisa inaynan qiimo ka lahayn. Waa waxaan iisu dilayno, waa waxaan iisu nacayno, waa waxa aan iisu xadayno, waa waxa aan iisu xurmo tirayno. Waa kaneeco baalkeed waxaan Alle agtiisa ka ekayn. Maalmaha ka mid, maalin maalmaha ka mid ah, Rasuulka calayhi salaatu wassalaam oo ay saxaabo la socdaana waxaa la soo maray orgi bakti ah. Orgigan asalkiisahana wuu dhaga dhukanaa. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam baktigii intuu dhegtii dhukaneed soo qabtay, saa u soo qaaday, yuu yidhi: "War kani yaa shilin siisanaya?" Waxay dhaheen: "Rasuulka Allow, xataa low uu noolaan lahaa wuu qiimo daraan lahaa, wuu dhaga dhukanaa." Wuxuu yidhi: "Adduunye Allah way kaga liidataa sida midkaan adinka idinkaga liito si ka daran. Bakhtigaan sida uu agtiina uga liito si ka daran ayay adduunyada Rabbi agtiisa uga liidataa." Intaasoo dhan waxaa lala tusinayay adduunyadana qiimaha ay leedahay, si aanan uga qaldamin, si aanan uga lugo'in, sida daarta rasmiga aynan looga mashquulinin. Rag badan oo culamaaul islaamina way ka hadleen. Haddaan soo qaadano ninkii la dhihi jiray Xasanulbasri raximah Allahu tacaala, hadalladiisa way badnaayeen, nin cajaa'ib badan oo ahaa. Hadalladiisa waxaa ka mid ah mar uu nin waaninayay, wuxuu ka hadlayay adduunyada, wuxuu yidhi: "Faxdarhaa, ka digtoonow, fa ina amaaniiha kaadiba." Quursigeedii iyo diiladeedu, wuxuu yidhi, waa been. Wa ina aamaalahaa, ballamadeeduna, wuxuu yidhi, waa baatila. Wa anta minha calaa khatar. Wuxuu yidhi: "Insaanow, adduunyo khatar ayaad kaga sugan tahay, khatar ayay noloshaada ku tahay." Kadibna wuxuu yidhi: "Imaa nicmatun zaa'ila wa imaa baliyatun naasila." Wuxuu yidhi: "Adduunyadu ama waa nimco tegayso, kaa tegayso, nimco maanta ku dhaafayso, hadday dad tahay, haddii duunyo tahay, haddii dowladnimo tahayba." Wuxuu yidhi: "Waa nicma zaa'ila tegayso, ama waa beliya soo degayso, imaanayso, ama waa musiiba muujica ku xanuujinayso, wa imaa mowtun qaadiya, ama geeri kuwa dhammaysa wey. Afartaas walxood unbay midood ahaatahay, iska jir," ayuu yidhi. Meel kale wuxuu yidhi bini'aadam, wuxuu yidhi: "Adduunyada haddaad fiirisid waa 3 maalmood keliya. Maalinkaa tagtay oo camalkaadii wax si la yeelay aadan ogayn, ma lagaa aqbalay, ma laguga diiday, aadan ka warhaynin. Maalinkaa dambayso oo inaad gaarayso aadan ogayn. Maalin aad joogto oo ay tahay in aad ka khanimaysato, ay tahay inaad ka tacbato ood ka faa'iidaysato. Way halkaa maalin ayaad ku talagel leedahay ood faraha ku haysa. Wixii kaa tegay kaa tageen, ka daba tegi kari maysid. Wixii kaa dambeeyeen inaad gaaraysa garan maysid. Maalinta aad joogto ka fara qabso weeye oo wax ka qabso." Markii ikhwatalakaarim, raggii ka hadlay waxaa ka mid ahaa Imaamu Nawawi, ood aragteen kitaabkiisa Riyaadu Saalixiinka hordhacyadiisa hadallaha aad u qiimo badan uu ka yidhi. Markii adduunyadan ka hadlayay, wuxuu ka hadlayay aayadda Suuratu Qaaf ee Daariyaat, "Wamaa khalaqtu aljinna waalinsa ilaa liyacbuduun." Aayaddaas markuu soo arooriyey kadib wuxuu yidhi, adduunyuu ka hadlayay, faannahaa daaru nafaadin laa maxallu ikhlaad, waa daar baaba'ay soo tagaysa ee meel lagu waaraayo ma ahin. Wa markabu cubuurin laa manzilu xubuur, waa markab, wuxuu yidhi, doon lagu gudbo badda way maahane, guri la degaayo ma ahin. Wa mashracu infisaamin laa mawtanu dawaamu.
Wuxuu yidhi waa bilowgii go'doonka ee ma ahin meel la joogo lagu daa'imo. Falihaada kaana alayqaadu min ahliha hum alcubaad. Sidaa awgeed dadkeeda kuwa uga baraarugsan waxa weeye kuwa Allaha caabudaaya. Wa acqalu nnaasi fiiha hum azuhaan. Dadkeedana waxaa uga caqli badan buu yidhi kuwa adduunyo iska liiday oo dhabarka u duway oo yaraystay, kuwaas ayaa uga horreeyaa yidhi. Wacalaa kullin ikhwata alakarim, waxaan ogaanay adduunyo qiimaheeda in naloo sheegay. Allihii ayada abuuray, annagana na abuuray, ayadana dul dejiyoo na keenay, baa nooga digay oo nagu yidhi ha ku qaldamina, tani daartii rasmiga ahayd ma ahin, waa laga dambeeya. Tani waxaa waaye beertii ay suuqii aad wax ka urursan lahaydeen, intaad ka ganacsataan habeenkii aad ka hoyan laheedeen weeye, ma aha halkii aad hooy rasmi ee ka dhigan lahaydeen. Sidaasuu Rabbi nooga digay. Rasuulkeena calayhi salaatu wasalaamna wuxuu noo sheegay adduunyadan gebigeedaba waxaa naloo duldejiyey oo macmacaankeedan iyo kharaarkeedaba naloo tusiyey inay tahay imtixaan Allah nagu imtixaanayo. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi ina addunyaa xulwatun khadira wa ina Allaha mustakhlifukum fiiha fayandura kayfa tacmaluun. Wuxuu yidhi dad yahow, adduunyadani way macaan tahay, xulwa mid macaan weeye la jecel yahay, khadiratun cagaar ahoo doog ah, laac ahoo indhaha raacayaan oo jecel yihiin. Wa ina Allaha mustakhlifukum fiiha, allana wuxuu wakiil idinkaga dhigay adduunyadani maamulkeeda gacanta idinku geliyey maxay way fayandura kayfa tacmaluun. Rabbi si uu u eego, alle waa og yahay waxaan samaynayno, kayfa tacmaluuna sidaad samaynaysaan, inaad ka faa'iidaysanayso od aakhar uga tacbanaysaan, allihii idiin siiya aad ku aqoonsanaysaan, ma aha inaad ayada addoon u noqonaysaan ood isku daba ilaawaysaan oo aad ku aakhara seegi doontaan buu Rabbi idinku ilaalinaya oo idin dhiibay. Fattaquu dunyaa wattaquu nisaa. Laba arrimood oo halis ku ah aadanaha, labadaas uu rasuulka marka nooga digay oo wuxuu yahay war adduunya ka baqa oo ha israacinina maalkeeda iyo madaxtooyadeeda ha israacinina oo ha isku baabi'ina. Wallaahi waa wax maanta dhacayo, waa waxa maanta dhacayo. Meeqaa doorashooyin lagu dilaa, meeqaa kaambeenaha ku dhimataa, meeqaa maal ku khasaartaa, meeqaa cirdi lagu jeexjeexaa, meeqaa sharaf looga dhacaa, meeqaa xushmad darre xidid dhex marta. Waa waxaan la soo koobi karin. Fayandur fattaqu dunyaa, adduunya ka baqo, wattaqu nisaa'a. Waa fitnada maanta taagan. Bani aadamkii oo dhan baa maanta wuxuu u qeybsan yahay laba qowmiyadadoo cadaawad ka dhexayso xiiro xiiro ah, qowmiyad haween la yidhaahdo iyo qowmiyad rag ahoo la yidhaahdo, dhammaantiiba daalimiin ah, oo qowmiyaddan haweenka la yidhaahdo colka la ahoo dulmiya. Dadkii labada ayaa nalalo qaymiyey. Heer waxaan joognaa waxaynan haweenba ka ducaynin inayn aqbalahayn. Soo maaha maanta adduunyada meeshaa joogto. Marka ikhwata alkaarim, goormuu ka digay rasuulka calayhi salaatu wasalaam? 15 qarni ka hore ayuu ka digay waxaana inay imaanayaan. Bal wuxuu sheegay fa ina fitnata awala bani Israa'iil, awal fitnata bani Israa'iil, Banu Israa'iil fitnadoodii ugu horreysay halka ay ka bilaabatay, halka maanta adduunyada ay ka hori haysa weye, halka dowladaha lagu qasbahayaan weeye dowladnimadooda inaan la ictiraafayn ilaa ay hebel iyo hebel iyo hebel ku soo daraan. Wacalaa kullin, taa mawduuceena maahin maante. Musiibo laakiin taagan weeye, musiibo ku tusinaysa weeye diintan mar hore inay wax alle wixii wanaag ah naloo sheegay, wax alle wixii dhibaatadeena inaa noogala digay, wixii ayaana maanta na haysta. Marka ikhwata alakaarim, adduunyada waa taasoo qiimaheedana waa fara badan, waxa weeye horaa loo soo sheegay, waxaa naloo keenayna waa naloo sheegay. Waxaan haddana is-xusuusinaynaa adduunyadan joogi mayno. Waxaan wada aragna way maalin waliba walaalaheenaan duugnaa, waalidiinteenaan duugnaa, waalidiintoodaa lasii duugaa. Kii maanta joogana berri joogi maayo. Marka socodkaan iyo safartaan la gelayo, mid kaa safrayna kuga soo noqon maayo, kan joogana ku daa'im noqon maayo.
Waajibka caaqileed marka waxa weeye safartaa in loo diyaar garoobo, safartaas in sahaydeeda la diyaarsado. Watasawaduu fa ina khayra azaadi attaqwa. Waxaan isu sheegayna waxay Alla ka cabsiino, sahaydan adduunyo laga qaato aakhara loo qaatana waa midda uga wanaagsan. Rabbilcizati waljalaal meelo badanuu nooga sheegay inayna noloshan ku waari doonin oo dhiman doono. Waa kana yidhi kullu nafsin daa'iqatu lmowt. Meel kale waa kanagu yidhi ina aynamaa takuunu yudrikkum almowtu walow kuntum fii buruujin mushayada. Sare dhaadheer ma aad ku jirtaane wada shuba, mowt waa kii idin yimaado. Idan hadduu imaanayo, waajibkeenna waxa weeye waxaan maanta aan haysanno inaan ka faa'iidaysanno, lixaadka aan haysanno inaan ka faa'iidaysanno, hantida aan haysanno inaan ka faa'iidaysanno, caqliga iyo aqoonta aan leenahay maanta inaan ka faa'iidaysanno oo aan aakhara accountigeeda wax ku ridanna weeye. Xadiidkii rasuulka calayhi salaatu wasalaam Cabdullahi ibni Cumar uu warinaya wuxuu ah kun fi dunya kaannaka qariibun aw caabiru sabiil. Adduunyada sidaa isaga dhig buuri, sidaa ku haw, sida adigoo safar ah ama marti reeru ah, adduunyada gebigeedaba sidaa ku haw. Cabdullaahi markuu xadiidka weriyo wuxuu dhehi jiray, isagana uu ku dari jiray, haddii aad galab gaartid subax inaad gaaraysid ha ku talagelin, subax haddaad gaartidna galab inaad gaaraysid ha ku talagelin. Idan kor iyo hoos waa naloola hadlay, si weliba wax waa noogala sheegay, laakiin ma leenahay dhaga wax maqlaaye, ma leenahay indha wax ma arkaaye? Ilaahow indha iyo dhaga iyo dhug wax lagu gartaaba noo yeel, si aan nacam xaqaada uga noolaanno, ciqaabta aan uga badbaadno. Idan cibaad Allah, marka uga dambaysaa, haddii ay waxaasoo dhibaato eena sugayaan, haddii cabsideeda ay jirto, maxaa xal ah? Xalka rasuulka calayhi salaatu wasalaam ayaa horay u tilmaamay oo yidhi man khaafa adlaj waman adlaj dakhala almanzil. Waxaan sheegayaa wasala, nacam, wasala balaga almanzila. Wuxuu yidhi ruuxii baqaaye, ruuxii baqaaye oo berri safarta ah kuleel iyo qorax ka baqaaya wuu habeen guuraa. Man khaafa, ruuxii baqa, qorax iyo oon iyo haraad berri ka baqaaya, wuxuu yidhi adlaja, wuu habeen guuraa. Waman adlaja, ruuxii habeen guurayana, balaga almanzila, halkuu socday wuu gaaraa. Kadibna wuxuu yidhi alaa ina silcata Allahi ghaaliya. Muslimiinta, Allah wuxuu noo sheegay mu'minka iyo Allah ganacsi baa dhex maray. Ganacsigaas mu'min keliya wax ku leh, mushrik waxba kuma laha. Ina Allaha ishtaraa min almu'miniina anfusahum wa amwaalahum biana lahum aljanna wa min annaasi man yashrii nafsahu ibtigaa'a mardaati illaah. Dad waxaa ka mida dadka dad naftooda beecinayo, Alla ka beecinayo, rilaha Alla ku iibsanayo. Idan haddii mu'minka iyo Allah ganacsiga ay ballanta ay dhex martay, badeecadaa Allah uu nafteenna iyo xoolaheenna nooga iibsanayo waa badeeca qaaliya. Alaa ina silcata Allaahi, badeecada Allah, haaliyatun wey. Waa maxay? Aljanna. Alaa ina silcata Allaahi aljanna. Badeecada Allah janno weeye, badeeco kale ma jirto. Suura aayadda lafteeda, aayadda Tawba lafteeda waa maxay? Biana lahum aljanna. Ina Allaha ishtaraa min almu'miniina anfusahum wa amwaalahum. Maxaa ugu iibsaday? Maxaa looga bedelay naftoodii iyo xoolahoodii? Bianna lahum aljanna. Xadiidka rasuulkana wuxuu ahaa badeecada Allah oo la sheegay aljannatu waye, badeecadaas ka raqiisa male. Sida awgeed rasuulka calayhi salaatu wasalaam waxaa laga wariyey inuu yidhi ma arag anuga wax naar lamid ah oo naama haaribuhaa, qofka ka cararayo oo iska hurdaayo ma arag. Wax janno la qiimo ah oo naama taalibuhaa, ruux raadinayo uu hurdayana ma arag buy. Jannana waxa laga hurdaayo ma ahin qiimaha ay leedahay, naarna wax loo seexdaayo ma aha halista ay leedahay. Marka ikhwata alakaarim, ruuxii baqaaye uu habeen goora. Habeen goorka muslimka waxa weeye Adduunyada uu gacanta bidaxa ku qabsado, aakhiradiisa uu gacanta bidaxda ku qabsado. Adduunyada uu shaqaysanayna la dhehi maayo, laakiin waxaana leeyahay adduunyadiina shaqaysta, xuduuddii Allana ilaaliya, mar waliba rabbigiina ku xirnaada, mar waliba rabbigiina ku xirnaada. Waxaana la leeyahay waa intaa keliya. Adduunyo ka baxa oo sidii shaatigii siibta oo ka taga nala dhehi maayo, laakiin waxaana la leeyahay ka faa'iidaysa oo Allihii ku sayeyna ku aqoonso. Wacalaa kullin ikhwata alakaarim, waa inaan ogaano hee ruux kastoo innaga na mid ah laba tillaaba midood unbuu qaadi, laba tillaaba midood unbuu qaadi. Tallaabtaad qaadid ama way kuu tirsan tahay wanaagaad ka tirsani, ama way kugu tirsan tahay ciqaabay kuu soo jiidi karaysaa. Waajibkeenna waxa weeye waa inaan ka fiirsanno tillaabta aan qaadayno, ma tii waxna taraysaa mase waa midiina waxyeelaynaysay? Waa inaan ka fiirsannaa, waa inaan xusuusanaa rasuulkii calayhi salaatu wasalaam hadalkiisii ahaa: kullu nnaasi yaqduu fabaa'ixun nafsahu famuubiquhaa aw muctiquhaa, famuctiquhaa aw muubiquhaa, aw kamaa qaala calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu yidhi dadka oo dhan waa jarmaadaan, adduunyadana hawl baa loo wada jarmaadaa, waa la wada shaqeeyaa, dhammaantoodna naftooda ayay beeciyaan. Kuwa naftooda beecinayo qaar naftoodii bay baabi'inaya, halaagayaan, qaarna naftoodii bay badbaadinayaan. Kuwa naftooda baabi'inaya waa kuwii naftooda shaydaan ka iibiyey oo tala shaydaan ku shaqeeyey. Kuwa naftooda badbaadinaya, cadaabka Alla ka badbaadinayana, waa kuwii rabbigooda amarkiisa qaatay oo amarka rabbigooda ku shaqeeyey oo adduunyadooda isaga ku xirnaaday. Kuwaa weeye kuwa naftooda badbaadinayo. Allaha naga dhigo kuwa naftooda badbaadiyey oonaan adduunyadani ku halaagsamin, ka faa'iidaysto Alla ku aqoonsaday Allaha naga dhigo. Acuudu billahi min ashaytaan alrajiim. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله ولتنظر نفس ما قدمت لغد واتقوا الله إن الله خبير بما تعملون. ولا تكونوا كالذين نسوا الله فأنساهم أنفسهم أولئك هم الفاسقون. بارك الله لي ولكم في القرآن العظيم، ونفعني وإياكم بالآيات والذكر الحكيم. أقول قولي هذا وأستغفر الله العظيم لي ولكم ولسائر المسلمين من كل ذنب، ولسائر المسلمين من كل ذنب أجمعين، فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم وهو البر الكريم. الحمد لله رب العالمين، حذر من أهوال يوم القيامة وأمر الإنسان بالاستعداد له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله وصفيه من خلقه وخليله، صلوات الله وسلامه عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، أيها الناس اتقوا الله تعالى وأطيعوه. يقول المولى: إن سعيكم لشتى، أي مختلف، فمنكم من يفعل خيرا ومنكم من يفعل شرا. ويقول النبي صلى الله عليه وسلم: كل الناس يغدو فبائع نفسه فمعتقها أو موبقها. حديث صحيح يرويه إمام المسلم رحمه الله تعالى، أي أن كل إنسان إما ساع في هلاك نفسه أو في فكافها، فمن سعى في طاعة الله فقد باع نفسه لله وأعتقها من عذاب الله. وقال تعالى: ومن الناس من يشري نفسه ابتغاء مرضات الله ومن الناس من يبيع نفسه للشيطان ويهلكها بالعذاب. فالإنسان إذا خرج من بيته وذهب إلى الصلاة وذهب إلى أداء الصلاة فقد باع نفسه لله، وإذا خرج إلى الفساد وأماكنه فقد باع نفسه للشيطان، وإذا ذهب إلى متجره فصدق في تعامله مع الناس وتجنب الغش والربا فقد باع نفسه لله، وإذا غش في البيع وطفف الميزان وكذب على الزبائن وتعامل بالربا فقد باع نفسه للشيطان. وهكذا الإنسان طول حياته لا يزال بين داعيين، داعي الرحمن وداعي الشيطان، فأيهما أجاب فقد باع نفسه له. والنفس أعز شيء لدى الإنسان، إذا عرف قدرها لم يبعها إلا بأنفس الأثمان. وقال تعالى: إن الله اشترى من المؤمنين أنفسهم وأموالهم بأن لهم الجنة. ويقول الحسن البصري: ابن آدم، إنك تغدو وتروح في طلب الأرباح، فليكن همك نفسك، فإنك لن تربح مثلها أبدا. وإذا لم يعرف الإنسان قدر نفسه باعها بالخسران. قل إن الخاسرين الذين خسروا أنفسهم وأهليهم يوم القيامة، ألا ذلك هو الخسران المبين. إن أهل الإيمان لما عرفوا قدر أنفسهم باعوها بالجنان التي أعلى الأشياء أو أغلى الأشياء، وباعوها لله الذي هو أرحم بهم من أمهاتهم، والذي يضاعف لهم الحسنات ويعفو عنهم السيئات. أما أهل الطغيان فباعوا أنفسهم لعدوهم الشيطان بأرخص الأثمان. نعم، أعاذني الله وإياكم من ذلك. فاتقوا الله عباد الله، ولا تكونوا كالذين نسوا الله فأنساهم أنفسهم، أولئك هم الفاسقون. ثم صلوا وسلموا على من أمرتم بالصلاة عليه في قوله تعالى: إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل وسلم على رسولك المصطفى وخليلك المرتضى خاتم النبيين والمرسلين وعلى آله وأصحابه أجمعين. اللهم أعز الإسلام والمسلمين، وأذل الشرك والمشركين، ودمر أعداءك أعداء الدين برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. اللهم انصر من نصر دينك، واخذل من خذل دينك يا رب العالمين. اللهم أصلح لنا ديننا الذي هو عصمة أمرنا، وأصلح لنا دنيانا التي فيها معاشنا، وأصلح لنا آخرتنا التي إليها معادنا، واجعل الحياة زيادة لنا في كل خير، واجعل الموت راحة لنا من كل شر. اللهم إنا نسألك الخير كله، عاجله وآجله، ما علمنا منه وما لم نعلم، ونعوذ بك من الشر كله، عاجله وآجله، ما علمنا منه وما لم نعلم. اللهم آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم اغفر لنا ولوالدينا ولجميع المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات برحمتك يا أرحم الراحمين. ثم عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. فاذكروا الله العليم الجليل يذكركم، واشكروه على نعمه يزدكم، ولذكر الله أكبر، والله يعلم ما تصنعون. وأقم السلام.